Aynu ku bilownay sidii qodobada warkaba aad ku daawanayseen, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana xarunta horumarinta nabadda iyo waxbarashada ee marka magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaano GECBD ee magaalada Gaalkacyo, oo kaga qayb galay tartan ciyaareed loogu talagalay isdhexgalka iyo horumarinta dhalinyarada gobolka Mudug. Munaasabadda soo xidhitaanka tartankani ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waryaheena Burhaan Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinta warkani magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland oo ay weheliyaan xubno ka kala tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka, mas-uuliyiinta gobolka iyo saraakiisha ciidamada ayaa boqolaal dadweynaha kala qayb galay daawashada cayaar ay ku tartamayeen laba kooxood oo ka kala socday dugsiga hoose dhexe ee Puntland iyo dugsiga hoose dhexe ee Bardacad ee magaalada Gaalkacyo. Cayaartan oo ay soo qabanqaabisay xarunta nabadda iyo horumarinta waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo ayaa ahayd mid tartankeedu uu soo bilowday bishii Juun ee sanadkan, waxaana ku tartamayey oo isreebreebkii ku haray iskuulle kala duwan, waxaana faynalka usoo gudbay oo shalay galabnimadii kala guulaystay laba kooxood oo ka kala socday labada iskuul ee kala ah dugsiga hoose dhexe ee Puntland iyo dugsiga hoose dhexe ee Bardacad ee magaalada Gaalkacyo, iyagoo horey labadaas uga soo badiyey dugsiga sare ee Yamayska iyo dugsiga hoose dhexe ee Axmed Gurey. Ardadii tartamadan ka qayb gashay ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa farshaxanka iyo qoraallo ka tarjumaya xaquuqul insaanka. Xaawe Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta GECBD ayaa ka hadashay ujeeddada cayaartan.
Shaqaaqooyinka lidka ku ah haweenka iyo gabdhaha, farshaxan, dhammaan arrimahaasi waxa ay muxuu ahaa ardadu ku cabirayeen fikradooda nooc walba. Ololahan ayaa lahaa abaalmarino isugu jiro lacag, bilado, koob, maxaa iyo weliba dharka sboortiska iyo agabka dhalinyarada sboortiska u qaataan. Waxaana qaadan doona ardada koobka kuwa ku guuleysta. Sidoo kaleeto kuwa eesayga iyo farshaxanka iyo suugaanaha sameeyaguna waxay leeyihiin abaalmarinadoodii oo lacag iyo bilad intaba le. Fariinta aan u gudbinayno guud ahaan bulshada reer Puntland ayaa ah: badbaadi naftaada iyo tan walaashaaba, ka fogow mukhaadaraadka, tahriibka iyo waxyaabaha bulshada kaa dhex saara ama lagugu dhibaateeyo. Dhowr nabadda, ilaali deegaankaaga, ahow muwaadin ku barbaara jacaylka iyo hanashada dalkiisa iyo dadkiisa.
Guddoonka waxbarashada gobolka Mudug Bashiir Axmed Khalaf ayaa ka hadlay tartankan labada kooxood ee ardayda u dhexeeyey.
Madaxweyne, tartankan waxaa soo qabanqaabiyey urur la yidhaahdo Ururka Xarunta Waxbarashada Nabadda iyo Horumarinta ee loo yaqaano GECBD ee ka howlgasha gobolkan Mudug, gaar ahaan magaaladan Gaalkacyo. Waxay ka howlanayeen 3 bilood tartan ay u qabanayeen dhallinyarada iskuullada magaaladan Gaalkacyo. Ilaa 9 iskuul dhallinyaradooda ayay u qabteen tartan waqtigii fasaxa ahaa. Ujeedkuna wuxuu ahaa in looga faa'iidaysto dhallinyarada, in laga mashquuliyo tahriib iyo anshax xumo iyo wixii la mid ah, islamarkaana ay soo bandhigaan kana faa'iidaystaan afkaarahooda iyo waxqabadkooda.
Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay sida uu u arko cayaartan, isagoo kooxihii ku tartamaya cayaartaasna ugu hambaliyeeyey cayaarta wanaagsan ay soo bandhigeen, wuxuuna halkaasi koobkii iyo bilada ku guddoonsiiyey labadii kooxood, iyadoo guushu ay raacday kooxdii ka socotay dugsiga hoose dhexe ee Puntland.
Inaan kala soo qayb galno xafladan quruxda badan, cayaartan runtii aadka wanaagsan. Labada kooxood waa ugu hambalyeynayaa, cayaar fiican bay muujiyeen runtii. Dabcan guusha kooxun bay raaci lahayd, laakiin labadaba waxaan leeyahay waa ay guulaysteen runtii. Intii kale oo iyaga laftigooda ka soo qayb qaata cayaaraha, kooxihii lixdii kooxood oo kale, iyagana waa u hambalyeynaya dhammaantood. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa xarunta GECBT iyo madaxdooda iyo haweenadooda oo barnaamijkan quruxda badan noo soo diyaariyey, isku soo dubariday, isku taxallujiyey inay dhallinyaradeenna kala dagaalamaan wax kastoo xun, ama tahriib ha ahaato ama burcadbeed ha ahaato ama burcadiimeed ha ahaatee, in ay u sameeyeen barnaamijyo iyo brograamyo ay dhallinyaradu ku mashquulaan, waktigooda ku dhumiyaan, isku bartaan, isku dhex galaan.
Waa muhiim in cayaaraha iyo sportska la horumariyo, dhiirigeliyaan dhalinyarada meel walba ay joogaanba Puntland. Marka aad iyo aad ba waxaan ugu mahadnaqayaa sidoo kale aasaasihii xaruntan, Maama Xaawo Aadan. Aan ognahayna hadda baryahan caafimaadka uusan fiicnayn, laakiin waxaan rajeynaya, Ilahay ka rajeynaya, ducada intaan baa ku filanay, Ilaahay caafimaad fiican oo degdeg uu siiyo ayaan rajeynayaa.
Maxamed Cabdi, Puntland TV.